Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Arbacaha, bishuna ay tahay 21-ka bisha Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo mamnuucday in dadka Soomaaliya ka socda Somaliland u yimaadaan ka qaybgalka tobabarada. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan oo dacwad ka dhan ah laga furay waddanka Maraykanka. Iyo sidoo kale warkayga waxaad ku daawan doontaan fanaanka Maxamed Siciid Biike oo hore uga tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta shaaciyey in uu ka baxay guud ahaanba fanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka mamnuucday in dad Soomaaliya ka socda Somaliland u yimaadaan ka qaybgalka siminaarada, kulamada iyo shirarka. Sidoo kale xukuumadda ayaa ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay Somaliland ka mamnuucday inay ka qayb galaan siminaarada, shirarka iyo kulamada lagu qabto Soomaaliya, halka sidaasi oo kale la mamnuucay in Somaliland la keeno dad ka socda Soomaaliya si ay dalka ugaga qayb galaan siminaaro ama kulamo. Sidaana waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland bishii Ogost ee sannadka 2020, loona qeybiye hay-adaha kala duwan ee Somaliland ku sugan. Warqadda amarkaa ee ka soo baxday xukuumadda Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: dhammaan kulamada, siminaarada, shirarka iyo dhacdooyin kasta oo dadka ka soo jeeda dalal kala duwan waa in waraaqo caddayna laga helaa wasaaradaha qorshaynta iyo arrimaha dibadda ka hor intaan shirka la qabanin. Dhammaan kulamada, siminaarada, shirarka iyo kulamo kasta oo dadka u dhashay Soomaaliya lagu keenaya Somaliland lama ogola. Dhammaan ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland looma ogola inay ka qayb galaan kulamada lagu qabto Soomaaliya. Fanaanka Maxamed Siciid Biike oo hore uga tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska ee fadhigoodu yahay Hargeysa ayaa maanta sheegay inuu ka baxay guud ahaanba fanka. Maxamed Biike ayaa sheegay in aanu jirin cadaadis uu kala kulmay shakhsiyaad gaar ah, balse uu fanka uga baxay si uu Alle u raaligeliyo. Ma jiro cid igu cadaadisay inaan ka baxo fanka, balse way ii qorshaysnayd ilaa 2015-kii inaan ka baxo fanka.
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laygu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Muddo kale waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaa saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Maxamed Siciid Biike ayaa fanka ku soo jiray dhowr iyo tobankii sanne u dambeeyey, isagoo qaadi jiray noocyada kala duwan ee heesaha sida kuwa waddaniga ah, jacaylka iyo nebi ammaankaba. Sidaad qodobadayada wararkaba aad ku maqlayseen, dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga ninka lagu magacaabo Maxamed Binu Salmaan oo dacwad ka dhan ah laga furay waddanka Maraykanka. Haweenaydii uu ka dhintay saxafigii la dilay Jamaal Khashoggi iyo koox u dooda xuquuqda aadanaha oo uu isagoo aasaasay ayaa Salaasadii shalay maxkamad ku taalla Maraykanka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan. Dacwadan oo loo gudbiyey maxkamad rayid ah oo ku taalla magaalada Washington ayaa Khadiija iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee Arab World Now waxay ku eedeynayaan Maxamed Binu Salmaan inuu amray dilka wariya Jamaal Khashoggi. Waxaa sidoo kale maxkamadda laga dacweeyey In ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga oo dilka loo haysto. Safaaradda Sacuudiga ayaan weli ka jawaabin dacwadda laga gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Amiir Maxamed oo loo soo gaabiyo MBS ayaa beeniyey inuu ka dambeeyey dilka lagu khaarajiyey saxafigii u dhashay Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018. Jamaal Khashoggi oo deganaa gobolka Virginia ayaa maqaalo uu ku dhaliili jiray siyaasadda Maxamed binu Salmaan ku daabici jiray wargeyska Washington Post ee ka soo baxa caasimadda Maraykanka ee Washington DC.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Haddaan maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.